Xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ayaa aragti ka dhiibtay khudbadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sida uu warkan kusoo diray wariyaheena Maxamuud Cabdi Dheere.
Qaar ka mid a xildhibaanada golayaasha guurtida iyo wakiilada ee Somaliland ayaa ka dareen celiyey khudbad sanadeedka dastuuriga ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu maanta ka horjeediyey kalfadhiga labada aqal ee baarlamaanka Somaliland.
Sanadeedka ahayd labada gole uu kula kulmayey madaxweynuhu aad iyo aad bay u wanaagsaneyd. Dee arrimo fara badan oo ka hadlay arrimaha bulshadu lambar 1 ay u tahay, lafdhabarta wuxuu siiyey arrimaha bulshada, caafimaadka, biyaha, waddooyinka, wixii ay ka qabteen sanadkii hore iyo waxa sanadka dambe ay ka qabanayaan. Marka aad baa u soo dhaweynaya waxa ay qabteenna, dee wax badan bay ahayd. Waxa u dhimana wuu sheegay madaxweynuhu qaban doona insha Allahu tacaala. Dee arrimo fara badan buu ka hadlay, waanu ku taageersanay, waanu ku soo dhaweynaya.
Khudbad sanadla ah oo dastuuri ba ahayd, sidii aynu horeba u naqaanay, aynu arki jirnay. Waxa madaxweynuhu kaga hadlayay sanadkii tegey wixii qabsoomay iyo sanadka soo socda mustaqbalka waxa insha Allah qabsoomi doona. Markaan aanu soo ururiyo, khudbadan u ekayd sagootis labadii gole ama golihii wakiilada muddada badan soo joogay, soo shaqeynayay, qaranka soo shaqeynayay. Sagootis khudbaddii ugu dambeysay madaxweynuhu ka horjeedinayay kasikow, waxay iiga muuqatay oo keliya hal shay oo ka maqnayd khudbadda, oo ah nidaamka dimuqraadiyadeed qarankan leeyahay joogtayntiisii iyo adkeyntiisii, ilaalintiisii. Waxaanu ka wadaa arrintaa markaan ka hadlaayo, waxaa la wada soconnaa in ururada iyo xisbiyada iyo ururadu 10kii sanaba hal mar ay tartami jireen, isla markaana golayaasha deegaanka tartankooda lagu qaban jiray. Hadda waxaa qabsoomaysa sanadkan golayaasha deegaanka doorashadoodii, sanadka dambana way ku baagantay 10kii sannadood ee liisamada xisbiyada ku dhacayeen. Arrintaa madaxweynuhu Muuse hadal qaadin, kamanu hadal inta ka dhinayd khudbadiisa intaasay iila muuqatay. Sida kale waxay ahayd.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oy tahay khudbad sannadeedkii madaxweynaha, taasoo uu kusoo bandhigay madaxweynuhu khudbad dhammaystiran oo taabanaysa dhinacyo badan oo khuseeya arrimaha bulshada, sida caafimaadka, garsoorka, nabadgelyada iyo amniga. Waxaa kaloo madaxweynuhu khudbaddiisaa ku soo qaatay siyaasadda arrimaha dibadda, taasoo uu kaga turjumay mowqifka Somaliland ka taagantahay ictiraaf raadinta, sida ay ugu heegantahay mar walba. Waxaa kaloo madaxweynuhu tusaale u soo qaatay shirkii lagu qabtay Jabuuti ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya lagu qabanayay.
Geestiisa waxaa isaguna dareenkiisa ku aadan khudbadda madaxweynaha qaybo ka mid a warbaahinta la wadaagay xogeeye ku-xigeenka guud ee xisbiga mucaaridka ee UCID, Cabdinaasir Yuusuf Qodax, ahna musharax u taagan jagada xildhibaannimo ee golaha wakiilada Somaliland.
Raxmaan raxiim. Dee runtii waa khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sanadkiiba hal mar golayaasha qaranka uu xaaladda guud ee dalku marayo runtii dee ka warbixiyo. Waana khudbad dee muxuu ahaayey dastuuriya waajib ah in madaxweyne kasta sanadka hal mar uu golayaasha uu khudbadeeyo shacbigaba. Marka runtii dee madaxweynuhu arrimo badan buu ka hadlay, arrimaha dibaddu ka hadlay, wuxuu ka hadlay amnigu ka hadlay. Ta ugu muhiimsana uu ka hadlay runtii aan ku hambalyaynaa iyaduna wax weeyaan ta doorashooyinka, oo runtii dardaaranna uu u jeediyey dee golaha cusub ee iman doona, golayaasha cusub ee iman doona. Kuwii horena runtii dee uu sii sabootiyey oo runtii dee si wanaagsan iyo hadallo dhaxalgal ah oo runtii dee uu ku sii sabootiyey, oo sheegay in waayo aragnimadoodii iyo dee 16-kaa sane golayaasha qaarkood fadhiyeen, dee runtii dee dabcan wax badan bay dee qabteen, rag badanoo waayo aragaa ku jira, dee wax badanoo runtii dee ay hoos marayna runtii dee way jiraan 16-kaa sane ay dee golaha joogeen. Markaa waayo aragnimadooda iyo khibradda ay leeyihiin insha Allah in qaran ahaan laga faa'iidaysto ayuu xusay. Marka guud ahaan khudbaddu markaan isku soo ururiyo, dee runtii dee khudbad wanaagsan bay ahayd.
Waa Maxamuud Cabdidheere, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.